Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Sidee layahay? Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa. Intii iisoo ducaysay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin walaalahayga dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad baa maxay today ducadiinii aan idinka guddoomay. Allahna hay aqbalo dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Baryahan waan iska yaraa xanuusnaa, videoyo ma soo gelin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in hadda aan wixii ka dambeeya soo gelgeliyo insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa inoo waday? Waxaa inoo waday maanta jalaato ama ice cream yaro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ahayn oon laga sheekeyn karin, aad iyo aad u macaan ah, maasha Allah, afka ku dhalaalaya. Qofkii cunay yah ishiina idin macalima dhadhankana, maasha Allah tabaaraka raxmaan aan ku dhahay, anaa idinka huba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jalaatadeena saan quruxda badan ba inoogu soo baxday. Haddaba jalaatadeena maxayn ka hirgelinay saan quruxda badan? Maasha Allah, waxaan u baahanahay aan isticmaalay. Horta jalaatada noocyo badan ayaad u sameysan kartaa, waxyaalo allaalo wixii aad haysatid baad ka sameysan kartaa. Maasha Allah, aniga ice creamkeena waxaan ka sameysanay waxa weeyaan, waxaan u baahanahay whipping creamkaas. Whipping creamkan uma aanan ugu talagelin marka hore inaan ku isticmaalo jalaato, laakiinse waxaan ku sameysanayay cake, soo uu iga soo haray. Intii iga soo hartay keega baan sir oo ma ka faa'iidaysatid oo ice cream ka samaysatid. Already wuu ii qasan yahay creamka, oo whipping creamka waa ii qasan yahay, oo waa intii keega iga soo hartay kaan isticmaalinay kaasuu ahaa. Kii allaala kii aad haysatid baad isticmaali kartaa. Maasha Allah, whipping creamkii ayaan waxaan kusoo shubtay makiinadii cabitaanka. Waxaan ku darsanayaa buskud. Maasha Allah, walaalahayga waxaan idinka codsanayaa codsi kale. Gabar abaaya ayaa waxay igu tiri, waxaad ii sameysaa madrasad qur'aan ah baan ka dhigaa online-ka, deedna asxaabtaada iigu sheeg bay tiri inay ila soo xiriiraan, qof allaale qofkii raba in uu qur-aanka kariimka ah barto. Marka walaalahay, waxaan ku aakhiriya adduunkaba waa loo shaqaystaaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan abaayada nambarkeeda idinku soo qorayaa halkan videoga awalkiisa iyo aakhirkiisaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad la xiriirtiin oo maxay tooday usoo la xiriirtiin oo ka faa'iidaysatiin. Waa abaayo khayr badan, maasha Allah. Nambarkeedana waan kusoo darayaa videoga, markaa ka faa'iidaysta khayrkaas, maasha Allah. Walaalahay, waxaan kusoo daray hadda buskudkii baan ku daray, iyo baan ku daray wax yaroo sokor ah, iyo baan ku daray wax yar oo maxay tooday kafeyga ah, kafey powderka ah baan waxaan ku daray wax yar. Maasha Allah, maxaan ku daray si riixa yaro, maasha Allah, udgoon buu siinayaa. Kuma aanan badin, laakiin wax yar baan ku daray. Haddii aanad rabin waxaad ku darsanaysaa wax yaroo faneelo ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas ayaan si fiican isugu shiidaynaa. Maasha Allah, waa arkaysin cream cream ayuu isku noqday oo maasha Allah tabaaraka raxmaan wuu isdhex galay oo uu soo shiidmay. Maasha Allah, markuu saas inoogu soo shiidmo baa waxaynu ku shubanaynaa weelaha loogu talagalay, weelalka jalaatada. Haddaanad haysanin waxaad ku shuban kartaa sidii aan awalba u samaysan jirnay jalaatada intii aan alaabahan oo dhan la haysanin. Waxaan samayn jirnay bahalka canjeerada lagu dubaa inta lagu shushubto baa qori inta la jajabiyo la dhex gelin jiray, soo ma? Maasha Allah, saasaad u samaysan kartaa. Yacni si allaale saad rabtid, bacaha caadiga baad ku xirxiran kartaa ice creamka. Yacni adile dub adile daangeysa weeyaan. Muhiim maaha inaad kuwan haysatid saad u samaysatid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo shubanaynaa caagag yaraa loogu talagalay jalaatada. Marka ice cream ahaan weeyaan saraxatan, waa ice cream oon jalaato ka dhigay.
Bahalkani, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ice cream inaba caadi ahayn. Ee saa doonta adaa u habaysan karaa, soo maahan? Marka laba nooc baan ka samaysanaynaa: noocan sidii jalaatada u samaysano, aan ku shubano, qoryaha dhex gashano sida tip topka, iyo noocan maxay today qaandada ku isticmaalo, insha Allah. Maasha Allah, afar xaba ayaan kaga soo shubay. Waxaad samayn kartaa, waxaad ka dhigan kartaa kalaro kala badan, kalaro noocyo badan aad haysatid. Wixii allaale wixii aad haysatid food color ah baad ku darsan kartaa. Haddii aanad haysan, cacao baad ku darsan kartaa oo shukulaataad ka dhigan kartaa. Haddii aanad haysanin, shukulaataad ku darsan kartaa. Wax allaale wixii aad haysatid, maasha Allah. Markaa food colorada kii allaale kii aad haysatid baad ku darsanaysaa. Marka kaas waa blue sky, kana waa purple. Marka kan ayaa waxaan kaga darsanayaa wax yar oo been ah. Ma rabi ina maxay tahay colorkeedu aada iskaga kii bedelo. Maasha Allah, hal mar ayaan isdhex gelinayaa. Labada xabee ii dhiman ayaan kaga soo darsanayaa. Colorkeedu wax badan isma bedelin, soo ma arkaysiin? Wax yar bas ayuu isbedelay. Yacni mid walba nooc gooniyaad ka dhigan kartaa, mid walba nooc gooniya, color gooniyaad waad ku dhex shubaysaa colorka, waanaad ku dhex qasaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaybtan saan ayay diyaar inoogu tahay. Maasha Allah, qaybtan markaan sidan kusoo dhammaysano baa haddana waxaan soo qaadanaynaa weel kale oo intii inoo dhinayd aan ku shubano. Waa soo easy wallah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aadna way u macaan tahay. Saas ayay jaahis inoogu tahay qaybtani. Haddana qaybtii kale ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanay baaquli oo dhalo ah oo kii loogu talagalay ah in talaajadaha iyo wax lagu gashto. Maasha Allah, waan kusoo shubanay intii inoo soo hartay. Waxaan ku dul jajabsanaynaa buskud. Buskud ha dhihin, shukulaato ha dhihin, wax allaale wixii aad haysatid ayaad ku aruursanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaybteeni kalena saasay diyaar inoogu tahay. Saas ayaan waxaan ku gashanaynaa freezerka, qaybta talaajada, qaybta dhagaxa barafka ah bayaan ku gashanaynaa. Waxaan u daynaynaa qofkii freezerkiisa si wax u qaboojiyo weeye, laakiin waxaa loo daynayaa 6 saac, yacni 6 saacadood. Haddii freezerkaagu aada u qaboojinayo kale, waxaad u daynaysaa 4 saacadood, 3 saacadood. Maasha Allah, anigu waxaan u dhaafay ilaa 3 saac iyo bar ayaan u dhaafay, 4 saac meelahaas ay ku jirta, 4 saacadood. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas quruxda badan ayaa maxay tooda inoogu soo baxday. Haddana waxaan diyaarsanaynaa haddaba sidii weelashii aan ku shuban lahayn baynu ku shubanaynaa. Maasha Allah, waxaan soo qaatay in yaroo caramel ah, waxaan ku shubtay baaquliga. In yaroo maxay tooday sprinkleka oo shukulaatadana waan ku darsaday. Maasha Allah, qeybtii ayaan soo qaaday. Haddaba waxaan ka sameysanaynaa hal xabo oo min daakhil alqalbi kaa qaboojinaysa. Maasha Allah. Alaabtan baan ku uri innaba caadi maahan. Maasha Allah, saas ayaynu kusoo dhammaysanaynaa.
Hal xabo waxay noo noqonaysaa aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanaynaa jab yaro shukulaato ah. Wixii aad haysatid, buskud baa ku gashan kartaa, shukulaatada gashan kartaa, adiga iyo dookhaaga wey. Wixii aad gacantaada soo qabato looma maxay tada cafinayo, waa lagu darayaa. Waxaan kusoo darsanay in yaro shukulaatadii sprinkleka ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan ku darsanaynaa caramella. Caramelka haddaan haysan shukulaato, shukulaato haddaan haysan shukulaatada la xoqo, buskud jajabisaya, lows, wax allaale wixii aad rabtid aduu ku dar, waxba ma diidayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax ka dhexeeya saa quruxda badan bay inoogu soo baxday tan. Haddana qaybtii kale ayaynu eegaynaa saa inoogu soo baxday. Maasha Allah, iyana waa tanaa, waan kasoo bixinay. Waxaan kugu wiri degdeg, waan kala soo degdegay soomahan. Markaan ka bixinayaan qaarkood xoog ugu soo dhuftay, dhexday ka jabtay, laakiin macaleesh, saddex xabana caadi uga soo baxeen, saddex xabana way jabtay, meeshay ku hartay qayb. Waayo waxaan siriyay kaa dhalaalina, ha u ogolaanin banaanka inay taalo, maadaama wuxuu baraf tahay. 2 daqiiqaba banaanka hadday taalo way dhalaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyana waa arkaysan sida quruxda badan ay inoogu soo baxday. Haddana waxaan soo qaadanaynaa hal qaando oo shukulaatadii ice creamkii kala dhexdeen u dhiganaynaa. Yacni ciyaalka xaafadda waa dhex dhigun saxanka, qof walba xabadiisa hasii siibto. Maasha Allah, in yaroo sprinklekaasna haddana dusha kaga soo darsanaynaa iyo maxay tahay karameelka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ishiina idin macalina, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka asxaabey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajeynaynaa videoga ka heshiin. Walaalahay, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaasheena Farxiya in lasoo booqdo. WhatsAppkeeda meesha kusoo qoraya, nambarkeeda WhatsAppkeeda taga, weydiiya. Waayo mar walba inaan adduunyo uun iskaga sheekayno ma ahayna, aakhire isxasuusino oo waxaan kugu iri, maasha Allah, wax la iskugu maxay taday yeero ama la isugu waco wax ka wanaagsan miyaa jirta qowlka rabbigeena? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabartaas waa gabar abaayadeena oo Ilaahay cilmi siiyey oo rabta inay inooga faa'iideyso, qur-aanka online ugu dhigaysa, wax allaale wixii caruurta gooni, dadka waaweyn gooni. Insha Allah informationkeeda iyadaa ka helaysiin. Farxiye ayaa la dhahaa, nambarkeedan halkaasaan idinku soo qoraya. Waxaan rajeynayaa asxaabayna soo booqatiin oo nambarkeeda qaadatiin oo la xiriirtiin oo khayrkaynu u degdegna insha Allah, oo aynu isku boorino markastaba walaasheena khayrka ay faafinaysana aynu ku garab istaagno. Saas ayaan rajeynayaa. Dhammaantiin kheyr badan ayaan idiin rajeynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videogeena saan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Intan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Dhammaantiin videogan like-ta iyo shareta iyo subscribe-ta, commentigaya, waxba yaan loola kala harin baan ku dhahay videogeena. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi xifdi raxmaan.